Oo midnimada qaranka Soomaaliya u taagnaa weeye. Maxaa reerka Soomaaliya u yeeri waayey? Maxaa loo keenay? Sababta maxay tahay? Qaalinimo weeye. Waxaan arkayaa Raas Kambooni iyo Raas Casayr baa la keenay markii war dadka ma annagaa kala goynayna anna marka qurbaynayna iyo dadka markaa u yeerayna. Kow, waxa weeye annaga waxaan ku dhaarnay dastuur dalka iyo dadka iyo dastuurka sharciga inaan ilaalino ku dhaarnay meesha u jirta. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadis weeye. Shir loo dhan yahaa loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliya kulle ku dhan tahay.
Waaya. Waaya, waa mahadsantahay.
Gobolladu hadalka waxa weeye shir loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed iyo Raaskambooni ilaa mataqaa Lawyacado degan ay u dhan yihiin marka lagu qabtay. Waxaa la soo celiyey shirkii lagu qaban jiray mataqaana Mbagathi oo kale oo la yiri ergada kama soo qaybgeli karaan ka dagaalamay meelaan la soo celiyey. Waxa weeye aan ka fiirsano in aan lagu xadgudbin qarnimada ummadda Soomaaliya oo dembi dalka laga gudo. Dad badan oo kumayaal malaayiin gaaraya oo reer waqooyi ayaa diyaar waxay yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shirka ay ka qayb galaan xaq u leh. Annaguna waxaan leenahay mataqaanaa Raas Kambooni ilaa mataqaana iyo Raas Casayr. Waxaan maqlaynaa waqooyi Somaliland iyo Soomaaliya. War Soomaaliya Soomaaliya maxay yihiin? Waxaanu maqlaynaa dadka af Soomaaliya ku hadla. Shirkaan xaaraan weeye waa in lagu kala tagaa ay Soomaaliya iyo soo daba
Waa ciidamada.